Magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa kulan ku yeeshay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan waddanka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Kulankoo lagaga hadla arrimo dhowr ah ayaa si gaara xoogga looga hadlay ama xoogga loogu saaray arrimaha doorashooyinka ee waddanka Soomaaliya. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray waryaheena Ibraahim Cali Nuur.
Kulamadan oo wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan uu magaalada Jowhar, gaar ahaan garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe, uu kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare, qaar ka mid ah labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale bulshada rayidka ee ku dhaqan magaalada Jowhar ayaa ku saabsanaa arrimaha doorashooyinka dalka Soomaaliya. Intii ay socdeen kulamada ayaa waxaa looga hadlayey dareenka ay ka qabaan madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo bulshada rayidka ee ku dhaqan caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar doorashada la filayo in dalka Soomaaliya ay ka dhacdo. Markii uu kulanka soo dhammaaday, ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan.
We are here in Jowhar, capital of Hirshabelle federal member state, as the second stop in a series of consultations that we are making in federal member states as well as at the national level to discuss key priorities in Somalia for 2020. We're conducting these discussions as 2019 comes to a close so that we as international partners can understand fully the concerns of stakeholders at the national level and at the federal member state level.
Dhinaca kale, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in is-afgarad uu ku dhammaaday kulankii ay la yeesheen wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan.
Imaatinka ay noo yimideen iyo wakhtiga ay nooga yimideen waa wakhtigii ku munaasabka ayaan aaminsannahay. Waxaan ka wada hadalnay arrimo fara badan oo ay ka mid yihiin arrimaha amniga, arrimaha samafalka iyo bini'aadanimada iyo guud ahaan xaaladda ee waddanku ku sugan yahay. Gaar ahaan waxaan si aad aan uga wada hadalnay arrimaha la xiriira doorashooyinka 2020 iyo sida ay saameyn ugu yeelan karaan waddanka guud ahaan, gaar ahaan Hirshabeelle. Runtii waxaan yeelannay wada hadal aad u dheer, annaguna fikradaheenna iyo dareenkeenna iyo rajooyinkeenna iyo cabsiyaheenna intaba waa u gudbinay. Waxayna qayb ka noqon doontaa wada tashiyada guud oo waddankoo dhan laga samayn doono. Waxaana rajaynaynaa in tala fiican oo wanaagsan oo aan raalli isaga wada nahay, dhibaatana aysan nagu soo gaarin, inay ka soo bixi doonto.
Dhinaca kale, go'aanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka qaadatay doorashada dalka Soomaaliya la filayo inay ka dhacdo sanadka 2020-ka ama 21-ka waxaa saxaafadda la wadaagay wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed.
Mowqifka dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ku aadan doorashooyinka sannadda 2020-ka. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa ay soo saartay go'aanadan. Qodobka koowaad, doorashooyinku waa inay ku dhacaan wakhtigooda, wax muddo kororsi ahna la iska ilaaliyo, waa heer federaal iyo xubnaha dowladda federaalka ah xubnaha ka ahba.
Ibraahim Cali Nuur, TV-ga Universal, garoonka diyaaradaha gobolka Shabeellaha Dhexe.